Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida aad la socotiin, khudbada maanta madaxweynaha, sida dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo qodobkiisa 90aad, madaxweynaha awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu furo kalfadhiyada golaha shacabka, lana hadlo baarlamaanka, iyo sidoo kale markii kale u baahdo inuu hor yimaado golaha shacabka lana hadlo. Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb meesha uu marayo, fayskiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd, iyo fayskii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka. Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii Baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay'adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas'uul uu ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay Dhuusamareeb iskugu tageen, runtii inay suuragal noqon weysay in la dabaqo oo arrintaas ay meel marto. Sidaas daraaddeedna loo ballamay hanaanka kale doorasho ee Soomaaliya inay u gudubta ay tahay 2020 2021 in Dhuusamareeb looga wada hadlo fayska saddexaad ayay ballantu tahay oo 15-ka bisha loo ballansanaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii Baydhabo ee doorasho qof iyo coda dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay, in loo ballamay fayskan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonto qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo modelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay Dhuusamareeb iskugu tagaan fayska saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celi doono, sida madaxweynuhu uu sheegay, taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qof iyo codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd. Waxaa hadda loo gudbana ay tahay face kale oo ah doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeedii ku dhici karto ayadana la qabto. Waan rajaynaynaa insha Allah Dhuusamareeb inuu ka soo baxo heshiis lagu yahay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Si aad la socotiin, xilliga ama muddaxileedka golaha shacabka iyo madaxweynuhu waxay ku kala eg yihiin 27-ka Disembar 2020 oo golayaasha baarlamaanka ah iyo 7da February 2021 oo muddaxileedka madaxweynaha ah. Inta ka horreyda waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkan doorasho inay ka dhacdo, doorasho la aado ee lagu heshiiyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama ay muuqato hadda doorasho qof iyo coda dalka inaysan ka dhici karin. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu Dhuusamareeb inuu heshiis kala soo laabto, golayaasha baarlamaankana waan rajaynaynaa insha Allah heshiiskaas la soo gaara markii uu ku soo celiyo madaxweynuhu inay ayaguna meel mariyaan oo dalka iyo dadka loo daneeyo, suuragalna laga dhigo dadka Soomaaliyeed in loo celiyo mar kale dadkii siyaasadda ku matali lahaa ee golayaasha baarlamaanka inay soo doortaan, golayaashaasuna ay doortaan hay'adihii fulinta ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.